Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay inaan ka wareysano Fartuun Maxamed Cismaan oo ah gabar inta badan ka hadasha arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka wareysan doonaa, maadaama ay tahay islamarkaana lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, gumaysiga iyo sida uu dhulalka Islaamka u saameeyey iyo waxa uu yahay gumaysi, goorta uu soo bilowday. Waa barnaamij kooban ama wareysi kooban oo taariikh ahaana ay Fartuun ugu talagashay in dadka bulshada Soomaaliyeed ay wax ka ogaadaan gumaysiga iyo sida uu dhulalka Islaamka u saameeyey. Inta aan barnaamijka ku guda jirno, Fartuun ayaan weydiin doonaa su-aalo kookooban oo ku saabsan gumaysiga iyo waxa uu yahay. Ugu horeyn Fartuun, waa kusoo dhaweynayaa TV-ga Dalsan, soo dhawow.
Waa dhawaa dhammaan bahda TV-ga, waan salaamaya ragga dumar saa tihiin. Waa dhawaa, insha Allah taala waan ku qabaa.
Aad baad umahadsan tahay Fartuun. Fartuun waxay ku nooshahay wadanka Kenya, balse maalmihii u dambeeyey waxa ay booqasho ku joogtay magaalada Muqdisho oo asalkeediiba waa reer Muqdisho. Waxay inta badan ka hadashaa arrimaha bulshada iyo arrimaha qoyska iyo taariikhda Islaamka. Waxaa rabnaa marka inaan wax ka ogaano gumaysiga iyo waxuu yahay, inta badanna dadku ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Fartuun, mar kale soo dhawow. Haddii aan su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka aan ku weydiiyo, horta gumaysiga goormee ayuu yimid?
Waa mahadsantihiin dhammaan. Horta kelmadday ku imaadeen iyo kelmadda annaga u bixina waa kala. Kelmadda annaga u bixina waa gumaysi. Qofka inaad xorriyadda ka dhumiso oo adoonsato oo go-aankaada bas uu ku shaqeeya waxaa la yihahdaa gumaysi.
Gumaysi.
Laakiin ayaga waxay ku imaadeen magaca la yihahda isticmaar ama colonize. Waa idin camiraynaa, mana camirin, waxbay fasaadiyeen, sidma waxbay burburiyeen. Dad dhisan oo maxay ahayd Islaam haysto oo adduunka Islaam ka talinaya iyay imaadeen, wixii la haystay baabi'iyeen, tooday socodsiiyeen. Marka adduunka maanta jirna ayagaa sameeyey. Marka taasaa marka anaga waxaan u naqaanaa gumaysi, laakiin ayaga waxay u yaqaanaan lafdiga colonize ama af Carabi hadii laga dhigo isticmaar, inay wax camirayaan. Waxay camireen malahan, mukharabiin, waxbay fasahaadiyeen. Nolol dhisnayd iyo adduun toosnaa 1000 sano hal mustaqiim ku socday, manhaj Islaam ku socday iyo bedeleen, adduun cusub ay soo saareen. Marka ayaga madax ka yihiin.
Sidee u bedeleen?
Ha, marka Islaamku markuu soo baxay qarnigii shanaad, qarnigii lixaad soo toddobaad, 610-kii hijriyada soo bilowday, waxaa ka wada milaadiga, Jasiira Alcarabiya ka bilowday Islaamku. Marka si oo wuxuu usoo baxay butaaco xawli ama sida ceel la qoday camalka usoo butaaca iyo adduunka uga soo burqaday, bariga dhexuna kasoo burqaday. Markuu soo burqaday, markaa bii-adii uu kasoo burqaday bii-a jaahiliya ahayd oo Carabtu maxay ahayn? Dad dowlad haysta may ahayn. Waxay ahayn qaar laba dowlad adduunka ka jirta, Romanis oo dhanka Yurub ka talinaya, laba u kala jabneed, iyo Persian oo dhanka bariga ka talinaysay. Labada dowladoodna saasay Jasiira Carabiya xaggii xaggay ka kala joogeen. Midaana dhanka bariga ay ka xigtay, waqooyi bari, midaana dhanka galbeed ay ka xigtay. Jasiira Carabiya dhexda ku taalla. Markaa dhexdaasuu Islaamka ka curtay. Markuu ka curtay, marka Rasuulka sal ly slam uu Maka joogo 13 sano, uu Maka qaatay, Qurayshtii ay isaga iska hor imaadeen, 10 sano gudahood rasuulka Jasiira Carabi Islaamka ku faafiyey. Markaa markuu ku faafiyey marka oo Carabtii uu bedelay, Carabtii saxaabadii baa Islaamka faafiyey, marka banaanka u bixiyey. Saxaabadii waxay ku guuleysteen dowladdii dhanka bariga ka jirta gebi ahaanteed waa ka takhaluseen 5 sano gudahood, 4 sano gudahood. Bershiyaanka waa la riday, dhulkoodana waa lala wareegay. Saxaabadaa degtay Ciraaq, Shaam, Aasiyada Dhexe, ilaa Ruush xuduudda. Islaamka saas si qurux badan u degay, xadaaradoodii dowladoodana Carabtii usoo wareegsatay. Dhankan galbeedka haddaan u nimaadno, Romaniskii labay u kala jabnaayeen, laba caasimad. Caasimad Roomay ahayd Katoliga, caasimadna Istanbul bay ahayd, waxay ahayd Orthodoxiska ahayd. Way riixeen iyagana, waxaa lagala wareegay dhul badan ay ka talinayeen. Waxaa laga saaray Masar, waxaa laga saaray Shaam, waxaa laga saaray Waqooyiga Africa ilaa xuduudka Faransiiska, yani galbeedkii halkaasa gaarsiiyey. Marka dowladahoodii ma dhicin, laakiin dhul baa lagala wareegay. Colaad bay qaadeen. Marka ayaga Christianay ahaayeen kuwaan, laakiin Majuusiyiinay ahaayeen. Kuwaan laga adkaado, dowladooda la riday, waxay ahayd dad dhul qoraxda caabudo. Kuwaan laakiin diinta Nabi Ciise haysteen. Ilaa marka Islaamka muddo badan, marka saxaabadii, khulafaa uraashidiin, Umawi, 400 oo sano uma suur, ilaa 490 sano, 5 qarni uma suurtagelin reer galbeedka inay dhulka Islaamka soo galaan. Laakiin ceelkii way qabeen, ceelkii way qabeen muslimiinta inay dhulka la wareegeen, welina diintii Masiixiga inay haysteen. Marka muddadaas dheer marka ee dhulka muslimiinta ay talinayeen, ayaga uma suurtagelin dhulka Islaamka inay dib u qabsadaan. Markii dambe muslimiinta ay daciifeen ayaa waxaa la yihahda dagaalo waxaa jira xuruub saliibiya la yirahdo. Gumaysiga halkaas kasoo bilowday oo ah kiniisadda ay soo riixday, dhahday inaan soo ceshano dhulkii muslimiinta ay nagala wareegeen 5 qarni ka hor. Dagaal marka saliibiyiin la yiraahdo oo Christianka ay soo qaadeen, kiniisadda Roma ay hogaaminaysay, Yaa muslimiinta lagu soo qaaday marka 490 hijrada markay marayso, waa 5 qarni markuu islaamka ballaarto meel walba uu galay. Dagaalkaas marka waxay ku qabsadeen Baytulmaqdis ay ku qabsadeen, dhulkii Shaam la dhihi jiray. Waa Shaam, waa Urdun iyo Faransiis, Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan, iyo waa dhulkii ambiyada, iyo maxay ahayd, Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin. Ay afartaas wadan ay ku qabsadeen. Afartaas wadan markay qabsadeen, waxay ka dhiseen dowladay ka dhiseen. Marka dowlad Baytulmaqdis ugu magac dareen, muslimiinta waa laga qabsaday Baytulmaqdis. Dowladna Andaaki xuduudda Turkiya ka dhiseen. Turkiya xataa dhul bay ka qabsadeen, Ciraaq dhul bay ka qabsadeen. Dowladdaasna Mamlakatu Raha ay u bixiyeen iyo Mamlakatu Nablus Lubnaan agteedana dowlad, saddex dowladoo yaryar ay meesha ka dhiseen. Muddo 90 sanaana ay haysteen. Salaaxudiin la yiraahdo iyo Cimaadudiin iyo niman kale oo muslimiin ah soo baxay, mujaahidiina, waa la saaray meesha. Reer galbeedka meesha waa laga saaray. Markaa waa gumaysiga bilowgiisa kaasuu ahaa. Gumaysigaas marka bilowga u bilowda, waxay arkeen ayaga kiniisadaha gumaysan jiray, diinta iyo boqortooyadu isku dhex jireen. Macnaha qofka ninkan kiniisada fadhiyo asagaa dembi dhaaf la weydiisana, asagaa la caabuda, asagaa Ilaahay wakiilka ah. Boqorkana asagaa maxay dowladda wakiil, labadooda midaysna, labadaas nin qolaa gumaysan jirta. Marka wax xorriyada ay haysteen ma jirin. Marka waxay arkeen muslimiinta noloshay ku nool yihiin inay nolol xorriyada tahay, in qofka muslimka uu xorriyad ku noolaa, xorriyad maaliyad u haysto, xorriyad dhaqaale u haysto, qofka madaxdaana uu dadka u adeegaya arkeen. Ayaga laakiin madaxdooda dadka iga gumaysanaya. Marka afkaartii gumaysiga ay sameynayeen annaga noo keeneen. Marka Gumaysiga koo taasuu ahaa, meesha waa ka baxay.
Aad iyo aad.
Kadib marka dowlado yaroo muslimiina samaysmaday, Mamaalik dowlad yirahda samaysay, way ka saartay Shaamtii dhan ay ka saartay, way jibiyeen. Cuthmaaniyiinta u dambeeyey marka 6 qarni jiray dowladda Cuthmaaniyiinta u dambeysay. Dowladda Cuthmaaniyiinta marka iyadana halkaasi bariga ka curatay dhanka Istanbul. Marka waxay rideen kiniisadii qaybteedii orthodoxiska oo waxay la wareegeen Istanbul. Cuthmaaniyiinta la wareegeen 2 qarni markay dowladda jirtay, xaggay usoo guureen, intay soo degeen. Marka kiristiyaankii marka jab labaada ku dhacay. Marka hore waxay lahaa dhulkii hore aa usoo qabsatiin, dhulkii dhul kale intaa muslimiinta ay la wareegeen oo Yurubta bari oo dhan iyo islaamkaa galay, Cuthmaaniyiintaa geliyey. Shaamtii ay raadinayeen waa laga sii saaray, bal waxay ku sigteen Yurub oo dhan in lagala wareego. Marka kiniisadii, xataa kiniisadii Roma ina dhacdo ayay ku sigatay Cuthmaaniyiinta. Marka waqtiyadii dambe iyagaa daciifay, laakiin hadday sii wadi lahaayeen jihaadka, Yurub oo dhan waa lala wareegi lahaa. Marka gumaysigii labaad marka waa markii maxay ahayd haddana Bortuqiiska uu soo baxay. Waa qarnigii 15aad, 16aad, oo ah wadan weyn oo muslimiinta ay ka talin jireena dhacay, Andalus la dhihi jiray oo hadda Spain iyo Portugal loo yaqaano. Wadankaasaa muslimiinta laga soo jebiyey oo laga soo saaray, waqooyiga Africa ay soo degeen. Waxaa soo baxay marka gumaysiga qaybtiisii labaadaa soo baxay oo ah Bortuqiis oo dhinaca, Spanish oo dhinaca iyo Holland, Hollandes. Saddexdaa marka gumaysigaas isagana muxuu ahaa? Gumaysiga wataana kan Shaam bas uu ku ekaa, waatii laga kan kaleenta marka xeebaha bariga Africa ay soo gaareen, ilaa Indonesia ay soo gaareen. Marka ayagana Shaam maysa qabsan, waxay qabsadeen Morocco, waxay qabsadeen Libya, waxay qabsadeen waqooyiga Africa qayb ka qabsadeen. Vasco da Gama ninkii la dhahayaa lasoo diray, waxay qabsadeen xeebaha Mozambique, Mombasa, ilaa xuduudda baraa way soo gaareen, Indiana qeybay ka qabsadeen. Gumaysigaas labaadna marka isagana 2 qarni ku dhawaad wuu socday, laakiin waa lala dagaalamaya, waa la iska caabinaya. Asagana xeebta ma soo dhaafin, asagana xeebta dhulka magaalooyinka xeebta ma soo dhaafin, laakiin muslimiinta dharbaaxa wuu gaarsiinaya. Gumaysiga marka si fiican muslimiinta jilbaha dhulka ugu dhufto waa kan hadda imaaday, waa kan hadda aan ka hadlayno oo ah qarniga 19aad. Qarniga dowlad markaa dowladdii markii 4 qarni dhisan tahay oy dhinac walba kasoo galeen oo dhinac walba ka baabin waayeen reer galbeedkii. Markaa wax badanay ogaadeen, xadaaradii muslimiinta Andalus ay qaateen, cilmigii bay qaateen, hubkii bay qaateen, Indiya qayb bay ka qaateen, ganacsigii bay qayb ka qaateen. Marka reer galbeedkii shalay kiniisadaha gumaysanaya way yihiin, laakiin waxbaa u furmaday, waxbaa u furmaday. Midda labaadna Americay qabsadeen dhulka muslim iyo gaalba waa deganaayeen, jasiirado isku jiro oo muslimiin iyo gaalaba ay degan yihiin ahaa. Nimanka Hindida cascasaa deganaa, boqortooyo dowlad ku haystay, muslimiintuna way deganaayeen. Dhulkaas bilkaamil ay la wareegeen.
Waa tahay Fartuun, maxaa sababay marka, sideese ugu suurta gashay in dhulalka islaamka ay soo galaan isla markaana ay qabsadaan?
Ha, marka America markay qabsadeen, ayaga dhexdooda isku qabsaday muddo badan. Shacabkii deganaa waa la xasuuq horta, dhulka dhegta dhiigga loo daray, ayagii baa u guuray, reer galbeedka dhinac u wada guuray, meeshay degeen. Marka adi 2 qarni markii laga joogo, hadda waqtigan aan joogno, 2 qarni markii laga joogo, reer galbeedku muddo badan ay dagaalamayeen, muslimiinta ay la dagaalamayeen, laba caqabad baa horta soo hor istaagtay. Caqabada koowaad oo caqabada kiniisadda ayaga gumaysanaysay, kiniisadii bay rideen. Markaa kiniisadii bay rideen, waxay dhaheen maxay ahayd, faslu diin can dowla, fikru calmaani isticmaal ah, diintii dowladda kala saar. Marka kiniisadii caqabada kuweed horta ay ka takhaluseen. Faransiiska lagu riday, wadamadii kalentana way ku raaceen.
Marka waxaa soo baxday dowlad madani ah oo aysan kiniisadda shaqo ku lahayn oo 150 sano ka hor ka ku lahayn. Maraykanna way qabsadeen, Americana way qabsadeen, dadkii iska lahaana way xasuuqeen, khayraad fara badan iyo dahabna way ka heleen. Kii Andalusna way qabsadeen, khayraad fara badan. Intaa markay xaaladda u joogto, marka waxay dejisadeen qawaaniin iyo dastuur ay samaysteen, xeer Geneva loo yaqaano. Markay waxaa samaysteen, marka yaa marka waxaa dhulka islaamka see ku qabsanaa dhulka islaamka. Marka waxaan wax noo dhiman ma lahan, waa guuleysanay. Guul maxaa ina ganacsigeena uu China aad aan kasoo gadan karno. Muslimka ganacsiga haystay, shaqada haystay, badaha adduunka dhan muslimiinta haystay, jidadka adduunka dhan muslimiinta Cuthmaaniyiinta ka xabisay, meel walba ka xabisay. Marka waxay ku fekereen dariiq Yurub kasoo baxaayo oo dhulka islaamka gudaha usoo galaayo oo annaga aan China, India si xor uga soo gadan karno, muslimiintana meesha dhexda caalam islaami ka degan yihiin inaan ka saari karno meeshaas, oo annaga aan noqono dadka alaabta kasoo gadanayo China iyo India. Waxaana naga hortaagan dhulka islaamka, caalam islaami. Maxaan sameynaa? Caalam islaamina annaga qabsano si aan China ku gaarno, India ku gaarno. Marka fikradaasaa imaaday. Fikraddii markay imaaday, Faransiiska marka arrintaas hogaaminaya, Ingiriiska oo isla socdeen. Marka arrinta waxay imaaday, xageen galnaa? Masar waa inaan qabsanaa dheheen. Marka waa qarnigii 19aad bilowgiisa. Masar marka dowladda Cuthmaaniinta ka talinaya, dhulka islaamkana waa xirnaaba, qam badihiisa dhan waa xirnaayeen, bad iyo beriba uma suurtagelayn. Marka markay baarbaareen, marka Cuthmaaniyiinta marka labadii qarni u dambeysay way daciifeen oo kursiga boqortooyo iska noqdo, waa iska jilceen, way yara jilceen oo waa la hub ahaan reer galbeedka wax yara ka yar kormaray, laakiin way dhisnaayeen oo eber maysan ahayn. Marka waxaa la xagee wax ka bilaabna? Ma Shaamtii aan weliga qabsan jirnaan qabsanaa oo dib ugu laabanaa? Ma maxay ahayto Istanbulan aadnaa? Xagee wax ka bilaabna? Markaas caalam islaami markay fiiriyeen waxay dhaheen xudunta laga maamulo Masar waayo, waa inaan Masar qabsanaa. Waa markaa 1800aa la joogaa iyo something aa la joogaa. Marka Masar seen ku qabsanaa? Markaasa marka waxay heleen nin la yirahdo Maxamed Cali Baasha oo European ah, laakiin ciidanka Cuthmaaniyiinta ku dhex jiro oo munaafiq ahaa, laakiin shaati muslim gashanaa. Ninkaasay la heshiiyeen, waxay dhaheen Masar aan kuu dhiibaynaa, madax kaaga dhigaynaa, kadibna danaheenaa ka shaqeynaysaa sida dowladda Cuthmaaniyiinta hoos looga furfuri lahaa. Ninkaas marka 1805tii iyuu Masar la wareegay. Waa ninka maanta aan dhihi karna adduunka cusub ee reer galbeedka ay jeexeen ninka dariiqa u jeexay. Waa nin Albanian ah oo European, Yurubta bari kasoo jeedo, laakiin waqtigaas ciidanka Cuthmaaniyiinta ku dhex jiray, shaati muslimna gashanaa.
Muslim iska dhigay.
Muslim iska dhigaya. Marka ninkaas waxay gobol toore ahaana waxaa loogu soo marka waxay sharxeen, daba gadaal ka riixeen, yani Cuthmaaniyiinta ma booc dhigi karaan oo marka awood ma lahayn nin gaal inuu qof muslim maxay ahayd uu maxay ahayd dhul muslim soo qabsado. Marka ninkaas waxay ka shaqeeyeen inuu gobol toore ka noqdo ama governor ka noqdo Masar ka noqdo. Way ku guuleysteen. 1805tii uu Masar soo galay ninkaas, governor ka noqday. Ninkaas Masar yuu bedelay. Qaabku u bedelay baana caalam islaamina loo bedelay. Wuxuu sameeyey markaa 810kii sano u horey horta wuxuu meesha ka saaray systemkii muslimiinta ay kusoo socon jireen, 1000 sano kusoo socdeen. Waqafkii wuu cancel gareeyey, waqafkii lakala dhexli jiray oo dowladda ku shaqeyn jirtay wuu cancel gareeyey. Jisyada oo gaalada dadka muslimiinta ah oo aan dadka aan muslimka ahayn Masar ku nool ama Shaam ku nool ama Ciraaq ku nool lacaga jisyaa laga qaadi jiray, jisyadiina meeshuu ka saaray. Qof lacagta gaalada laga qaadi jiray waa gaalka muslimka ku hoos nool, muslimkana sakaa laga qaadi jiray. Jisyadiina meeshuu ka saaray, meeshuu cancel gareeyey. Nidaamkii waqafkana meeshuu ka saaray. Sidoo kaleento kuraasta dowladda looma ogoleen qof aan muslim ahayn, weliba qof aan sunni ahayn looma ogoleen. Shiicana kursiga waxba kuma lahayn, qofka gaalkaana ahludima la dhihi jiray, maamulkana waxba kumuusan lahayn. Sidoo kale kuraasta dowladda wuxuu soo geliyey dadkii aan muslimka ahayn soo geliyey. Waa markii u horeysa taariikhda islaamka. Marka kuraasta hoose soo geliyey, asaga dadka ku hareeraysan wuxuu ka dhigay dad Faransiis iyo Ingiriis uu soo galay. Intaa markuu 10kii sano u horey qabtay, shacabkii marka sideed uu cabiidsaday. Marka markuu Masar qabsaday, Shaamna, Masar iyo Shaam waa isku dhegan yihiin, Masar Shaamna wala wareegay, cunugiisa u diray, asaga haddana qabsaday. Reer galbeedka marka dariiqa u jeexmada, marka waxaa u suurta gashay ganacsiga inay suuqa soo galaan, maadaama jisyada laga qaaday xorriyad ay ku helaan. Cuthmaaniintu way ka celin jireen ganacsiga muslimiinta basaa haystay. Dhulka Masar inay soo galaan oo ganacsi ka sameeyaan, dukaaman ka furtaan, shaqooyin ay ka samaystaan, kiniisado horle inay ka dhistaan, qunsuliyad iyo safaarad inay ka samaystaan. Intay Masar ka samaysteen in lamidana waxay ka samaysteen Shaam ay ka samaysteen, ama Shaam Yurub ay u dhowdahay ay ka samaysteen, dukaaman ay ka samaysteen, ganacsi ka samaysteen. Waxay kaloo ka samaysteen kiniisaday ka samaysteen, dowladdii ay soo galeen, ciidankii ay soo galeen. Yacni qofkii muslimka ahaa qof gaal oo la tartamaya, la xintamaya yaa dowladdii soo galay, ganacsigana kusoo galay, kusoo ciriiriyey. Muslimiintii marka way weeqmadeen, waa laga saramaray xagga ganacsi ahaan, waa laga saramaray. Dowladdiina asaa geliyaba, laana ninka talinaya nin muslim ma ah, laakiin shaati muslim uu gashan yahay.
Aad iyo aad.
Maxamed Cali Baasha Markuu 10kii sano intaa u horey uu qabtay oo muslimiintii uu weeqay, ganacsigii wiiqay, Shaamna nafsi shay uu ka sameeyey. Marka reer galbeedkii toosay usoo degeen. Marka guryahay meesha ka gateen, beerahay meesha ka samaysteen, ganacsiga Shaam ka samaysteen, Masar ka samaysteen. Dowladdii Cuthmaaniyiin ilaa wuxuu talinaya liyi ninkaas 1940, 1805-tii ilaa 1848-dii, waa 50 sano wax yar dhiman yuu 49-kii uu dhintay. 10kii sano u dambeysay markaa marka wuxuu reer galbeedka waxay bilaabeen marka suldaankii Cuthmaaniyiintana waxaan war uma hayo meeshaan ka socdo Masar, waa Istanbul uu fadhiya, Turkiga uu fadhiya. Markaasay Cuthmaaniyiintii waqti dambe waxay ka war heleen waxa isbeddelka dhacay. Intaa marka uu sameeyey oo Masar cusub uu soo saaray. Marka Masar cusub uu soo saaray, kaniisadii hoos kor usoo qaaday, muslimiintii hoos u wiiqay, ganacsigii wiiqay, shaqadii wiiqay, masaajidkii wiiqay, culummadii wiiqay, wax walbaba. Marka awood ballaaran iyo culus yuu kasoo dhex sameeyey Masar iyo Shaam ka dhex sameeyey. Reer galbeedku qofka bariga dhexe fadhiya adduunka intiisa kalena u taliya. Markuu dowlad kasta markay bariga dhexe dowladda fadhida adduunkana u taliso, yaani iridaha adduunka isku xiraa iyaga ku yaalaan. Markuu intaas sameeyey marka yaa maxay ahayto yaa waqti dambe marka dowlad Cuthmaaniyiinta ka war heleen, waxaa la sameeyey haddana kanaal Suways la jeexay. Marka kanaal Suways oo marka hore ganacsiga Yurub wuxuu ka imaan jiray, Yurub ka soo baxaya, wuxuu soo mari jiray badweyn Atlantic uu soo mari jiray. Atlantic markuu soo maro saa u bixi jiray. Kanaal Suwaysna waxay fududeysay islaamka in gudaha loo soo galo. Gumaysiga rotaan dhahna xeebaha ma soo dhaafin. Gumaysiga marka wuxuu soo galay magaalooyinka gudaha uu soo galay. Kanaal Suways markii saas badda cas iyo waxaa la isku xiray badda cadaa la isku xiray. Dhulkii meeshan ku yaraa godka la weliba xataa Masaarida qodaaliya, shacabka Masaarida ku qoday dhulkaas weyninka badan. Markaasuu biyihii inta kasoo jeexay, intana ka jeexay, labadii badood isku xirmay. Maraakiibta adduunka ilaa maanta waqtigaas maraan 1960-kii la sameeyey. Mashruucaas waxaa ansixiyey Maxamed Cali Baasha u ahaa, ninkaas Albeniga ah, laakiin shaatiga muslim gashanaa, munaafiq ahaa marka.
Waayahay Fartuun, marka xukunka Maxamed marka uu sidaa noqday, islamarkaana dalalka islaamka qaar ka mida uu qabsaday, Cismaaniyiinta khilaaf noocee ayaa soo kala dhex galay?
Cismaaniyiinta marka ayagana way jilecsanaayeen, ayagana kursiga isku haysteen oo waqtiyadii dambe awood saas samaysan lahayn, laakiin awooddooda way jirta. Waxay xoog marka waxa khaliifiyadii u talinayay loolan Carabta iyo Cuthmaaniyiinta dhexdooda ka jirta, Turkida dhexdeeda ka jirtay. Loolankaasay mashquul ku ahaayeen. Marka loolankaasay mashquul ku ahaayeen say u xalin lahaayeen. Marka kacdoonada soo kacaya dhan dhulka Carabta inay dhisaan waddo tareenay dhisaayeen, ay mashquul ku ahaayeen. Istanbul ka bilaabana ilaa Shaam maraya, ilaa Masar maraya, ilaa Ciraaq maraya, waddadaasay dhisaayeen, madaarisay dhisaayeen, shaqa howlo kale ku jireen. Laakiin waqtiga ay ogaadeen Maxamed Cali Baasha inuu wax ku ciyaaray, waqti dambuu noqday. Markay soo galeen marka asagii meesha ka ceeriyeen, wiilkiisa meesha ka ceeriyeen, asagii Masar soo, laakiin goor ka ceereen goor awooddii muslimka ay wiiqantay oo tala faraha ka baxday oo reer galbeedku hub xataa ay heleen oo meesha ay soo degeen. Marka taladaas haddana waxaa kasii dhalatay reer galbeedku inay Yuhuudda Yurub kasoo raraan Falastiin. Waqtigaasay bilaabtay Falastiin in la gato oo Yuhuudda la dejiyo. Iyadana qorshahaas waqtigaasuu bilaabay, Herzl ninkii la dhihi jiray uu sameeyey. Marka ay ogaanayaan waa goor adduun oo dhan oo tala faraha ka baxday. Marka kanaal Waxba laga qaban karin.
Waxba laga qaban karin.
Maxamed Cali Baasha markuu meesha ka baxay, waxaa yimid nin yidhahda Shariif Xuseen oo Caraba. Markaan Carabtii toosh reer galbeedkii Carabtii ayagaa loo kala, cidna looma kala dhexayso, yaani Cuthmaaniintii ka hortaagnaayeen way ka weyqdeen. Carabtii bay heshiis la galeen. Marka waxay dhaheen dowlad Carbeed baa idin sameynaynaa, khilaafo Carbeed aa idin sameynaynaa. Nimankan Cuthmaaniyiinta Turkida cajam waay, adinka carabaa tihiin, Nabi Maxamed soo carab mahan? Haa, Carabta dowlad Carbeed aan sameynaynaa. Marka waxay ka shaqeyn marka nin la yidhahdo Lawrence Alcarab ay u bixiyeen. Lawrence waa nin gaal ah oo Ingiriisa. Ninkaasaa loo soo diray. Marka dowladda Ingiriiska usoo dirtay. Weli yoolkii dhulka islaamka sida lagu qabsan lahaa waa socdaa, qorshihii waa socdaa, lagama fariisanin, marba meeshay joogtaa laga sii wadaya. Markaasuu ninka Lawrencega waxaa loo soo diray Shariif Xuseen. Waxaa lagu yiri marka wax badanay gaareen, Shaamay degan yihiin, Masaray degan yihiin, ganacsigii bay qabsadeen, shaqadii bay qabsadeen, muslimiintii gacanta sare dhan iyagaa qaatay sanadihii dambe oo dhan oo laakiin waxaa weli yoolkii dhulka islaamka in la qabsado waa dhiman yahay. Marka Shariif Xuseen wuxuu isna ka shaqey, kaalintuu qaatay waxay ahayd Carabta iyo Turkida inuu kala jaro, si rasmi u kala jaro. Wuxuu u kala jaray marka uu sameeyey marka heshiis uu la galay Lawrence iyo ninkii dowladda Ingiriiska soo dirtay, madaxnimo iyo khaliif iyo kulli adaan ku siinaynaa haddii aad Carabta iyo Turkida kala jirtaan. Heshiiskaasuu la galay, khaliifaan kaa dhigana, markaan ku fariisinayna. Marka Shariifkan Istanbul uu joogi jiro, ku dhashay, ku koray, nin oo asharaaf uu ahaa, qoyska nebigu ahaa, ahlubeyt uu ahaa. Laakiin Cuthmaaniyiintuna dadka Carabta iyo dadka nebiga ku abtirsan kulli way ixtiraami jireen, laakiin dhulkoodana way ka talin jireen. Marka colaad weyn ma dhex oolin ninkaa. Marka suldaanka wuu arkay inuu wax fidno wado, wuu soo baxay. Marka xagga iyo wuxuu soo aaday Ciraaq, uu soo aaday Carabtii, kacdoon ku kiciyay. Marka annagaa dowlad noqonayno, Annagaa dowlad gaara noqonayno, annagaa Cuthmaaniinta ka xorooweyno, nimankaan 5 qarni maxay taas ka hoos joogno, horumar ma haysano, waxba ma haysano, maxay ahayto, waa inay ugu taageertaan, anaa Khaliif noqonayo. Carabtii marka Ciraaq iyo Shaam ilaa Khaliijka kulli thawra kubra waxa la kacdoon uu sameeyey. Marka kacdoon marka waxaa la joogaa markaas waqtigaas marka 1900, 1800 something, qarniga 19aad sii dhamaanay. Marka ninkaas wuxuu ku guuleystay Carabtii Turkida in la kala jaro. Wadadii tareenka ee Istanbul ka bixisay dhulka Carabta dhamareysana waa la jaray, waa Ingiriiska jarjaray, jarjaray, jarjaray. Marka toos heshiis ula galeen Carabtii iyo Ingiriiska, ayagoo Carabta loo ballan qaadayo in dowlad gaara ay yeelanayaan haddii dhulka Islaamka ee maxay ahayd Cusmaaniinta meesha laga saaro.
Yeelanayaan. Cusmaaniyiinta ka jaraan. Waa tahay Fartuun, markaa ka imaano qarniga 19aad iyo wixii ka horeeyay, hadda wadamada Islaamka qaar ka mid ah waa ognahay xaaladahay ku jiraan. Gumaysiga hadda ah siduu u saameeyay ayay kula tahay, Fartuun ahaan?
Ha Marka Shariif Xuseen wuxuu ku guuleystay inuu Carabka meesha ka saaro. Reer galbeedkii markaa yoolkooda u dambeeyey way markaanay soo gaareen dhulka Islaamka, way soo galeen, bad iyo beri waa la soo galay. Waa waxaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Qarnigii 20aad dhulka Islaamkana waa la qabsaday. Dhulka Islaamka dowladda Cuthmaaniinta waa la riday, waa meesha waa ka baxday. Falastiin waa la qabsaday, dhulka Islaamkana waa la qabsaday, Khaliijka waa la qabsaday. Yoolkii ay raadinayeen 1000 sano way gaareen, ilaa bad iyo bari, ilaa Indonesia waa soo taabteen. Marka waa lagu kacay, meel walba waa lagala dagaalamay, waa la kiciyey gumaysiga. Marka 1960-ka meesha waa laga saaray, laakiin markay saareen iskama aysan bixin. Nimankan waa niman kiniisadaha gumaysan jiray. Nimankan waa niman dhulkooda dhul baraf yahay oo dhul khayraadka ku yaryahay ah, Yurub ay deganaayeen. Mar walba dhulka Islaamka way soo weerari jireen oo weerarka dhulka Islaamka kusoo qaadayaan ma joogsan jirin. Waxay u joogsan jireen nolosheena ku jirtay dhihi jireen. Dhulkooda bayra roobka 3 bilood miya intay qoraxda ay helayaan waa 3 bil, 4 bil kama badna, inta kale barafaa fadhiya. Marka waxay leeyihin nolosheena waxay taalaa bariga, inaan inta soo aadno. Way soo weerari jireen khayraadka, waxay mar kastoo jaanis ku helaan. Muslimiinta markay jilicsan yihiin way ka adkaan jireen, markii ayaga muslimiinta xoogan yihiin ma soo geli jirin. Waqtiyadii hore dhan waa la iska celin jiray. Marka laakiin hadda qarnigan 20aad waxyaabaha qarniyadii hore uu kaga duwan yahay, dhulka Islaamka dhan way wada qabsadeen kulli, waxay boobi karaan way boobeen, khayraadka way boobeen, cilmiga way baabi'iyeen. Maxay ahayd, waxay soo saareen marka xuduudaa la sameeyey. Marka xuduudaha maanta jira arkayso, wadan Afrika waa la kala qaybiyey, Asia waa la kala qaybiyey, Khaliijka waa la kala qaybiyey. Aawa Shariif Xuseen intuu ku dambeeyey, ninkii la dhahayo dowladan ku siinayna, khaliifan ku siinayna, waa la tuuray, jasiiraday ku tuureen, Qubrus la dhahay ku tuureen. Marka beenay noqotay. Marka wixii been waxay dowladda ayaga ay kor ka maamulayana soo saareen. Waa markii u horeysay oo madaxda talinaysa ee ay gaalada magacaabaan. Kuwa Khaliijka ayagaa sameeyey, kuwa dowladihii ka hor imaado yararka gadaal ka samaysmado, Saddam Xuseen oo kaleeto, Libiya oo kale, kuwaasna waa laga takhalusay, iyagana waa la saaray. Xaaliyan marka 30-kii sano u dambeysay wadda Maraykanna shaaxdu soo galay. Maraykan waa reer galbeed la isku daray, waa iyaga dhan la isku daray, waa reer galbeedka meesha qabsaday, America la baxay. Ayagana sidoo kaleeto markay gumaysiga Cuthmaaniinta meesha ka baxeen, si toos caalam Islaami soo galeen ayagana, oo badaha dhan ay qabsadeen. Jidadka maanta adduunka oo isku xiro dhan Maraykan aan fadhiya, ciidan Maraykan aan wada fadhiya. Marka waxay u saameysay marka muslimiinta awoodoodii way baxday, meesha waa ka baxday awooddoodii dhaqaale, meesha waa ka baxday cilmigii, waa ka baxay gacantoodii oo jahliga ku faafay, fakhrigi waa ku faafay, teknolojiyadii, wax walba marka gacanta reer galbeedka ay galeen markaa, oo muslimiinta awoodoodii si rasmi ah ayay u baaba'day. Adduunka saas ku samaysa maanta jira markaa.
Waa tahay Fartuun, hadda ma las dhihi karaa waqtigan la joogo dowlad sida Cismaaniyiintii oo kale awood u leh, isla markaana xeerar lagu kala dhaqmo keeni karta, baa wadamada Islaamka ka curan karta oo gumaystahan ama dadkan reer galbeedka loogu yeero kale xadidi karta inay imaan karto?
100 sane hadda maqan tahay. March bishii dhacday, bishii kale maanta la joogaa, 101 sane dowlad Cuthmaaniya maqan tahay. Dowladihii hore muslimiinta waqtiyada dambe nidaam mulkiga ku shaqeynaya, lafka waxyaaba muslimiinta ka qaldamay kamid tahay, oo dowladda markii laga soo bilo nebiga iyo afarta khulafo markii laga reebo, afarta khulafo doorashay ku imaadeen, wixii kaleenta dhan boqortooyay ku socdeen. Waxyaabaha muslimiinta dowlad la'aanta dhigay systemka reer, xataa reer galbeedka adduunka qabsadeen nidaam boqortooy ma isticmaalaan, waxay nidaamka dimuqraadiga isticmaalaan oo muslimiinta ee sax u ah, oo qofka in la doorto, madaxweynaha in la doorto oo doorasho ku yimaado, kadibna uu degto waqtigiisa, haddana mid kale la doorto, waana sida saxda Islaamka waafaqsan. Marka Cuthmaan dowlad kale oo boqortooya horta ma soo laaban doonto, sababta muslimiinta dowlad boqortooya ma rabaan, mana suurta. Dowladaha maanta la filayo waa dowladtii manhajkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo khilaafa raashida ah, waa midda hadda aan sugayna insha Allahu tacaala. Ayadana waxay ku imaan kartaa ummadda muslimka inay horta kow jahliga ka baxaan, diintoodii ma yaqaanaan, cilmi ma yaqaanaan. Labo, inay cilmi waasaca helaan. Labo, dhaqaalo waasaca, dowladnimada dhaqaale u baahan tahay, muslimiinta inay dhaqaale helaan oo dhaqaalihii dowlad lagu dhisi lahaa in la helo. Teknolojiyadda sidoo kaleeto, teknolojiyad in la helo, hub iyo dhinac walba iyo casriga intaba muslimiinta waa looga horeeya maanta oo dowladaha kale uga horeeya. Marka markay muslimiinta cilmi helaan, fakriga ka baxo, dhaqaale helaan, Waxaa kale hogaamiye wanaagsan oo islaamka yaqaano, khilaafadu way soo laabanaysaa markaas, way soo intaasaa laisla laaya marka. Intaas reer galbeedku intaasay ka dagaalamayaan, in muslimka jahliga ku faafsanaado, fakriga ku jiraan, teknolojiyadda ay ka maqnaato, cilmiga ka maqnaado, hogaan wanaagsanna aysan helin. Intaa haddii laisla helo hogaan wanaagsan iyo dhaqaale iyo cilmi iyo maxay ahayto ummaddii oo jahliga laga saaray, marka khilaafadu way soo laabanaysaa, way soo laabanaysaa.
Marka
Ilaaha waqtiga qaadanaysa Allah yaqaan, laakiin hadda waxyaabaha la saadaalina waxaa inay khilaafada soo noqon doonto insha Allahu tacaala. Meeshay ka soo noqon doonto Allah yaqaan.
Waayahay Fartuun, markii dadku maqlaan gumayste, waxaa kusoo dhacaya gumaystihii aan naqaanay oo kale oo wadankeena xitaa soo maray, kadibna laga kiciyey. Haddadan Africa ha noqoto, Aasiya, Yurub, ilaa wadamadaas oo kale, ma jiraan ayaa is leedahay wadan weli la gumaysto?
Ha, wadamo ay si toos u gumaystaana waa jiraan. Wadamo afad Madagaskar oo kaleento way ka taliyaan, jasiirado yar oo Africa ku yaala ay ka taliyaan, South Africa kale state weli way ka taliyaan, laakiin gumaysiga manhajkiisii ay bedeleen, oo macnaa oo shalay ninka cadaa talinaya toos Africa u dhex fadhiyey oo hub iyo qori macnaa dantayda samee, qofkana inta dilo wixiisa qaadanaya. Taa way bedeleen. Marka maanta waxay sameeyeen mental colonize waxa la yidhaha, maskaxa dagaal maskaxeed, in qof Africa u jooga madaxweynaha uu yahay madaxweyne Soomaaliya ama adi kugu midaba ama kugu muuqaala, laakiin danahooda ka shaqeynaya. Kuwaa weli way dhisan yihiin. Urdun, Khaliijka madaxda ka talinaysa madax reer galbeedka meesha dhigteen waa shidaalka qayb baa laga qaataa. Masar, Urdun kuwa ka talinaya kulli waa madax reer galbeedka ay sameeyeen waay. Kuwa Asian heshiisyaa kala dhexeeya madaxda Asiana, qaarna iyaga danahooda ka shaqeeyaan, qaarna kama shaqeeyaan, qaarna way u goodiyaan, qaarna way u goodiyaan. Laakiin caalamka maanta jira waa caalam reer galbeed awoodda sare uu leeyahay waay.
Waa tahay Fartuun, aad ba umahadsan tahay. Waxaa isla soo gaarnay qaybihii dhexe. Maxaa isbedele ayaa las dhihi karaa gumaysiga kadib?
Ha, gumaysi kadib ummadda muslimka way baraarugtay, way baraarugtay, waxyaaba badan inay ka qaldan yihiin way dareentay. Marka isbedel cusub waa soo socdo, laakiin waqtigu bislaanaya Ilaaha yaqaano. Oo dadka muslimka maanta cilmiga ina xoogga la saaraya, social media wax badan u fududeeyey, oo maxay ahayd cilmigii inuu sahlanaado, inuu kala qaato u fududeeyey. Adduunka dhan tuulo iyo qaryo yaruu noqday, tuulo yar oo loo kala gooshi karuu noqday. Waxyaaba badanaa fududaaday, waxyaaba badan oo markii hore adkaa yaa fududaaday. Marka mustaqbalka muslimiinta iskale, muslimiinta iskale, inkastoo muslimiinta jab badan uu ku dhacay, dowladahooda la dumiyey, wadamadooda la dumiyey, reer galbeedka fasaad badan ay sameeyeen, shiicada ay soo nooleeyeen. Shiica ma jirin waqtiga Cuthmaaniintana, shiica mar hore la baabi'iyey. Shiicay dib u soo celiyeen, afkaar khaldan ay soo celiyeen, waxyaabihii islaamka baabi'iyey dhan ay soo celiyeen, qabiiliyad waxa dhan ummadda muslimka maanta dhex yaala wixii ayaga dhex yaalay waay, wixii ayaga dhex yaalay way kiniisadaha ku sameyn jireen waay, wixii oo dhan maanta waa iska sii wada dhamaanayaan kulligood. Marka mustaqbalka muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta dee manhajkooda islaamka ay ku laabtaan waay, siduu nebiga alayhi salam wax u bedelay, siduu diinta u bedelay, siduu carabta u bedelay. Haddii dib loo daraaseeyo dowladdii nebiga alayhi salatu salaam uu dhisay, dib loo qaato, muslimiintu meel kasta way guuleysanayaan, wayna soo socotaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay Fartuun, mustaqbalka ummadda muslimka ah sanadaha soo socda, waqtiyada soo socda, sawir ahaan siduu noqon doonaa haddii aan
Sawir ahaan dagaalo waa la saadaalinaya fara badan inay imaan doonaan. Koley markii wax isbedelayaan dagaal wuu imaanaya, macarikaad marxalada baaba'aysa, marxalad kala imaanayso. Horta dagaalo fara badan waa la saadaalinaya oo weliba adduunka dhan saameyn doono. Dagaal saddexaad waa la saadaalinaya, isbedel fara badanna wuu imaan doonaa, laakiin haddee waa hal jiil kabacdi miya, 10 sano miya, 20 sano kabacdi miya, waxbaa bedelman doono, fara badan baa bedelman doono, dowladaha qadka ka bixi doono. Hadda Maraykan waa taa maqlaysa u dhahaya ciidamadeeda waan kasoo saaraya Yurub. Yurub hadduu kasoo saaro markaa muslim maxay ahayd Maraykan Yurub yaa difaacaya? Ruushaa soo galaya, meesha soo galaya marka oo qabsanaya, ama China imaanaya. Marka dhulka islaamka waa meesha lagu tartamayo, oo marwalba khayraadka u yaalo, oo badaha yaalaan, oo jidadka yaalaan, oo shidaalka yaalo. Marka ummadda muslimka maanta hogaan baa usoo bixi doono, Ilaaha yaqaan goorta kusoo bixi doono. Badanaana meelaha oo wax ka curtaan waa bariga dhexe. Haddii bariga dhexe isbedesho, dhulka islaamka dhan uu isbedeli doona insha Allahu tacaala, wayna dhowda insha Allahu tacaala.
Fartuun, dagaalka saddexaad in case hadduu imaado Soomaaliya, saameyn noocee ku yeelan kartaa?
Way ku Soomaaliya wadamada ay saameynta xoogga ku yeelanaysa ku jirtaa, because waxay dhacdaa meel muhiim oo ganacsiga maro, kanaal Suez u dhowdaa, baab jid baa ku yaala, Baab Mandab la dhahayo, ganacsiga maro. Marka colaadda xagga ka bariga ka imaanaysa wayna soo gaaraysaa, tan bariga dhexe ka imaanaysana wayna soo gaaraysaa, wayna soo gaaraysaa. Inkastoo anigan siyaasi aanan ahayn haddana, laakiin way saameynaysaa haddii dagaalo saddexaad uu yimaado.
Waa tahay, ugu dambeyntii Fartuun, ummadda islaamka ee na daawanaya, barnaamijkana xiiseynaya, fariinta aa u diraysid tan ku aadan gumaystaha iyo sida taariikh ahaan loo ogaan karo iyo Fartuun ahaan Waxyaabaha aa isdhihi lahayd bulshadu barnaamijkan ha ka bartaan maxay tahay?
Haa, ko in horta jahliga la iska saaro, wax la barto, in wax la aqriyo. Weliba dhalinyarada iyo bulshada waxaan leenahay, afkaa doonta baro, luqad carabi haddaa ku fiican tahay, haddaa English ku fiican tahaba, horta inaa wax la aqriyo oo adduunka maanta samaysmada intaan waa ka ballaaran yahay. Anu wax yaraan kasoo qaqabtay, yani juhdiga ay reer galbeedka bixiyeen, dhulka islaamka inay qabsadaan ku bixiyeen, siday ahaayeen kaniisadaha, siday ugu xoroobeen, dowladaha maanta ay sameeyeen, waxaasoo dhan akrinay u baahan tahay. Oo in hadda ummadda Soomaaliya waxaan leenahay in wax la aqriyo, gaar ahaan taariikhda in la aqriyo. Taariikhda way soo celisaa, taariikh yuciidu nafsa, way soo lalaabanaysaa insha Allah. Wixii dhaca waxa mar labaad inay soo laabtaana laga yaabo. Marka in taariikhda in aad loo aqriyo. Midda kaleento, jahliga inaan iska saarno oo wax barano oo wax aqrino. Saddexaad, dowladnimada inaan barano. Teena anaga dalkeena nagu filan, dalkeena haddaan barano, dalkeena dhisano oo dad macnaa markaas adduunka kala tartami karnaa oo adduunka kale waxaa ka jira dhigi karaa. Laakiin dad burbursan, anagaa burbursan oo dhulka joogno, inaan anaga dalkan qiimaha leh oo badda xeebta dhirka badan leh oo khayraadka leh oo webiyada leh inaan cadowga ka ilaashano, inaan anaga midowno, inaan anaga qabaliyadda iska saarno, inaan anaga jiilasheena diyaarino oo wax barano oo wax akhrino, dowladnimada aan barano, kursigana qof munaasabka ah loo dhiibo. Kursiga gaalada waxyaabaha ay ka qaateen, Maxamed Cali Baasha waa ninkii u fududeeyey dhulka islaamku inuu ka taliya mar walba, nin Maxamed Cali Baasha oo kaleento ah, ilaa systemka u degsan yahay, reer galbeedka u degsan yahay, oo ah nin danahooda ka shaqeynaya, nin danahooda ka shaqeynaya. Maxamed Cali Baasha muxuu dariiq u jeexay mar walba dhulka islaamku inuu noqdo qofka madaxda ka noqonaya Maxamed Cali Baasha oo kaleento, qof danahooda ka shaqeynaya. Anagana inuu noqdo qofka aan kursiga u dhiibina qof danaheena ka shaqeynaya, qof anagana na matalaya, qof reer galbeed matalaya inuusan noqonin, qof ummadda matalaya oo dhalinyarada maalgelinaya oo shaqada xoogga saaraya oo cilmiga xoogga saaraya oo ummadda horumarkeeda ka shaqeynaya in la doorto, kursiga loo dhiibo. Intaasaan leeyahay insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Fartuun Maxamed Cismaan ayay ahayd oo aan ka wareysanaynay gumaysiga iyo taariikh kooban iyo sida markaasi u saameeyey dalalka islaamka iyo sida hadda ay tahay xaaladdu. Fartuun, aad baad u mahadsan tahay sida aada wareysiga nagala qayb qaadatay. Barnaamijkeenana intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa wareysiga la yeeshay anigoo Maryan Ladan Xuseena. Sidaas iyo nabadgelyo.